Ruux ka saboola legaraadka saqiirka sanafaanka u haysta yaysinaantu dhibtaaye cidnahayb cidnabahayb cidnahayb kuma sooco. Anka ruux ka saboola legaraadka saqiirka sanafaanka u haysta yaysinaantu dhibtaaye cidnahayb cidnabahayb cidnahayb kuma sooco. Qalbigaygu sokeeye mahaseeranin ootay, qalbigaygu sokeeye mahaseeranin ootay, waana saafi mugweyno caqabyaalad sarayno, Somaloo dhanba qaada, Somaloo dhanba qaada.
Hey, waraa, kaale. Waraa, waxaan u baahanay gaadhigan sida ugu dhaqsaha badan inuu gaadho. Waan soo laabanayaa 5 minute kadib.
Haye mudane, anigaa dhag ka dhigayso.
Aagayga meel nagama siin, gayaan iskumaynan xidhan, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaad nagu xinta, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaad nagu xinta.
Hoo mudane.
Gaadhiga si wacan baad u meedhay.
Waad mahadsantahay mudane, soo dhawow.
Si wacan baad u meedhay, gacantaadan si wanaagsan ayaan uga helay. Maxaan kugu daray sheeg.
Lambarkaas ku dir.
Hello.
Asalaamu calaykum xubbi, see tahay?
Wacalaykum asalaam xabiibi, waan fiicanahay. Iska waran?
Alxamdulilah macan, maalmahan saa'id ayaan kaaga mashquulay soo maaha?
Haa, waa runtaa, balse waxaa tahay nin aad u shaqo badan. Insha Allah waan kulmaynaa waqtigaad faraaqa noqoto.
Haa macan, saa'id weliba, laakiin berito hore ayaan faraaq qabay. Beri waan kulmaynaa.
Waayahay, waxba kama qabo, waan ku sugayaa.
Hay waay. Run ahaantii gacantaada waa bogay. Qof kalena gaadhiga meedhana ma ogolaanayo.
Anaad igu ogtahay mudane, waad mahadsan tahay.
Sacad, ma dhamaysid?
Haa, waa dhameeyey mudane.
Waaw, gacantaada caadi maaha.
Run ahaantii inaan macaamiisheeda raaligelinaan u taagannahay mudane.
Haydhiin mudane, sababtoo ah iima cunto maysa inay tiraa mudane. Waxaa ka fiican inaad iigu yeedho magacayga ah Guuleed.
Waaye, Cabdiraxiim baa la dhahaa saaxiib.
Barasho wanaagsan, laakiin gacanta maxaa ka helay?
Waxba iguma dhicin mudane, laakiin anaa iskaga xidhay.
Goobtii miyaad joogtaa? Waa aniga ku arkaya. Qalbi, soo wareeg. Qalbi, gaadhiga xaggan kaga tegaynaa, anaguna cafeteriada tegaynaa.
Haye, waayahay.
Saaxib, gaadhigiisii kala tuur.
Haye walaalka.
Ma baxnaa?
Nagama gabdha fiicni, gobanimo nama dheeri, garboodi surursatano, humaankama gabsatano, goonnado ficil xuntaan. Nagama gabdha fiicni, gobanimo nama dheeri, garboodi surursatano, humaankama gabsatano, goonnado ficil xuntaan.
Ma ogtahay markaad kula joogo inaan farxad saayida dareemo?
Haa macaan.
Waxaa tahay qofka mar walba dhoola caddaynteeda sababtoo tankaagana aad baan u jeclahay.
Waad mahadsanta. Waxaa igu waajiba mar walba inaan farxaddaada ka shaqeeyo. Ma dhamaysid saaxiib?
Haa saaxiib.
Qalbi yar kaalay. Qalbi wiilka Cabdiraxiim baa la dhahaa. Dhab ahaantii waa wiil qalbi wanaagsan.
Haye walaal, barasho wanaagsan. Anigana Israa la yidhaahda.
Waa si wanaagsan Marwo, anigana Cabdiraxiim baa la yidhaha, barasho wanaagsan, soo dhawaada.
Run ahaantii gabadhan waa gabadhan dhawaan guursan doono.
Waaw, waa si wanaagsan mudane. Dooqaa weynaba caadi maaha.
Wiilka aqoon noocee aad u leedahay oo adiga le wuu wanaagsan yahay.
Waa wiilka mar walba gaadhigay meedha. Waa wiil aad u qalbi wanaagsan. Dabeecadiisa aad baa uga helay. Ma soconaa?
Hay saaxiib, ii waran.
Waan fiicanahay saaxiib. Saaxiib, maanta soo daahdeen.
Haa saaxiib, maanta hawl yar baan soo qabanayniyo.
Haa, haye saaxiib.
Saaxiib, maa daashay maanta wadayga keligaa fadhiya.
Haa saaxiib, maanta shaqadu iska badnayd.
Haa, waa runtaa saaxiib.
Waxaan ku weydiiyey saaxiib, adeer goormuu imanayaa?
Saaxiib, maanta hadduuna iman berri buu imanayaa. Marka waxaan rabaa inaan niyow meheradiisa iskaga wareejiyniyo.
Haa, haye saaxiib.
Ii waran qalbi, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, see tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah wallaah.
Wah, qofkan maxaa ka qaldan maanta taleefanka igu jarjaraya?
Maxaad war ii haysaa?
Adigoo lagu waayay.
Saacadan oo kale miyaa soo maaha?
Macquul ma aha. Talow maanta say wuxu jiraan? Bal aan ku celiyo. Talow maanta say wuxu jiraan?
Oo maanta dhan kusoo garaacaya.
Waa kastamarkayga weeyaan.
Ma laga yaabaaba inuu ogaanayo igu dhageysanayo moobilka?
Waxaa igu waajiba mar walba inaan farxaddaada ka shaqeeyo.
Halo.
Qalbi, see tahay?
Oo ma haddaad soo xasuusatood qalbi ii leedahay?
Macan, waad ogtahay inaan qof iska mashquul badan inaan ahay. Anaa wax walba kuu sheegaya. Haddana gurigiina bannaankiisaan taaganay, soo bax.
Bannaankan taaganahaya. Haye.
Wee, Isra nolosheedii. Ii waran.
Maanta dhanbaad moobilka igu jarjaraysa, iminkan xabiibi baad leedahay. Qof noocyaa nagtaada ka ay?
Soo kuma dhihin shaqaan ku jiraa. Ta kale meel aan lacag igu jirta. Ma kula tahay inaan ku mashquulayo?
Okay, kaale marka lacagtaada qiimeynaysa aniga mii qiimeynaysa soo maha?
Maxay kula tahay adiga?
Sidaas.
Aa, waa saa sheegtay. Adna ma kontarooli kartid.
Oo cada.
Haddana gaariga iga deg.
Maanaad leedahay gaariga iga deg.
Deg oo mar damba wejigaaga anay horteeda.
Adigoo dhabar jabay, adigoo ku dhiiraday una diray dhambaal culus, dhambaal culus, qofku dhaadi waaya wuxuu dhayalsadaa jira jira.
Adigoo u dhalan rogan, adigoo u dhiman kara qofku dhowran waayana, haysodhanin waa dhagax armay armay, hawla dheeri dhinac kale ka haystaan. Adigoo u dhalan rogan, adigoo u dhiman kara qofku dhowran waayana, haysodhanin waa dhagax armay armay, hawla dheeri dhinac kale ka haystaan. Qof hadduu ku dhaawaco mid ku dhaya, ayadiini ayadiini ayadiini, haddii lagugu dheelana mid kale dhabku hanan, dhabku hanan, dhabku hanan.
Haye walaal, barasho wanaagsan. Agana Israa la yidhaah.
Haddaanan qaldanayn gabadhan soo Isra maaha. Maxaa helay talow inanta? Hey Isra, Isra, haddaanan qaldanayn Isra sooma tiid?
Haa walaal, waanahay.
Maxaa ku helay xilligan iyo cadceedda miyaa keliya socotaa? Soo yara fadhiisa bal, cadceedda ka soo yara fadhiisa, biyo aan ku siiyey.
U dhiman kara qofku dhowran waayana, haysodhanin waa dhagax armay armay, hawla dheeri dhinac kale ka.
Hay walaal, miiro nibstay?
Haa walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal, wax problema ku haysta miyaa jira?
Waxba ima haystaan walaal, laakiin halkeen kugu arkay?
Haddaad i xasuusato, wiilkii maalinkii Guuleed ku barayay baan ahay ee ka shaqaynayay geerashka.
Haddaanan khaldanayn Cabdiraxiim baa tahay, soo maaha?
Haa, Cabdiraxiin ayaan ahay. Laakiin dhibka ku haysta ma ii sheegi kartaa? Waxaa laga yaabaa inaan ku caawiyo.
May walaal, wax dhiboo weyni ma haystaan.
Dhibuu ku haystaa waaban ku arkaaye, balse waxaan kuu sheegayaa Alle addoomihiisa inuu siiyey caqli ay wax ku kala gartaan. Nafteeduna waxay ii sheegaysaa inaad aad u murugaysan tahay. Markaa dhibka ku haystay sheeg, waxaa laga yaabaa inaan ku caawiyo.
May walaal, wax dhibaato ima haysato. Keliya muudhka iga khaldan maanta.
Okay, saaxiibkii miyaa isku dhacdeen maanta?
Haa, laakiin seed ku ogaatay?
Waan ku dareemi karaa, balse see wax u dhaceen?
Waan iskhilaafnay, mana doonayna mar dambe agtiisa kasoo muuqdo.
Laakiin dhibka saan u weynaad kaga fogaan karto muxuu yahay?
Maya walaal, waxaan jeclaaday qof aan qiimahayga garanayn, balse qiimaha lacagta garanaya.
Dhibka saa weynaad kaga fogaan kartaa muxuu yahay?
Aa, ma doonayo mar dambe inaan agtiisa kasoo muuqdo. Markan madaxa aad ii xanuunayo iska tegayaaye, waan ku salaamayaa.
Haddana gaariga deg.
Maanaad leedahay gaariga iga deg.
Deg oo mar dambe wejigaaga anay hubin.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaasha Cabdiraxiim.
Haa walaal, waa Cabdiraxiin, laakiin waayo?
Waa Isra.
Haa Isra, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, adee dhankaaga?
Wallaahi maasha Allah, suma wacanin.
Maasha Allah walaal, maalkii dhaweydna si qurux badan kumaynaan soo kala tegin walaal, waan yara xanaaqsanaya, iga raali.
May, dhib male waxaas, laakiin lambarkayga seed ku soo heshay?
Haa, maalintii maalin ku xigtayna geerishka baa tago, waan kaa soo waayay. Marka wiil meesha joogay baan lambarkaa ka soo qortay.
Haa, waa gartay.
Waa si wanaagsan. Maanta ma wax hawlaad haysay?
May, wax dhibaa jiray?
May, waxba ma jiraan, xaafadan ku yara caajiso maalmahan baan maan bixin, waxaan doonana yara baxnay.
Waa si wacan, hadhow shaqada markaan kasoo baxaan kula soo hadlay.
Okay, waaye, waa si wanaagsan, meeshan maalin ku boris ku kalanay.
Okay, hayo waayahay.
Haye Isra, ii waran.
Waa wanaagsanahay Cabdiraxiin, see tahay?
Wallaahi maasha Allah, maanta waad soo dheeraatay, si keliis aad ila soo hadashay.
Haa, maalmahanba gurigan ku caajiso, sida darteed baan kuula soo hadlay.
Walle niyo maalinkii dhawdan ku arkay, laakiin aad baad u xanaaqsanayd.
Adiga laftirkaaga maalinkan ku arkayay maanta iskugu mati.
Haa, waa saad sheegtay. Maxaad haysaa sidoo kale?
Wallaahi aad baan u wanaagsanaya, waxaan ku iri maalmahanba guriga kamaan soo bixin oo aad baan u caajisanahay, inaan iska yara socsoconan dooni.
Walle ma soo yara soo soconnaa?
Haa, maalmahanba guriga kamaan soo bixin.
Inumari, maxaad meesha noogu haysaa?
Sii daa bal.
Ninkan gabooya maxaa ku geey?
Maxaa kaa galay?
Ninkan liita ee geerishlaha miyaad aniga dooranaysa oo aad igu horbaadilaysaa?
Maxaa kaa galay? Wax walbuu yahay anaa ku jecel.
Ma sidaasaa? Waa mid aad ka qoomeyn doonto.
Adigana way noo tahay.
Ballan waaye inaad ka qoomayso oo jilbaha ku oyso.
Maxaa kaa galay? Wax walbuu yahay anaa, wax walbuu yahay anaa, wax walbuu yahay anaa.
Oo guyo saaxib, maxaa kugu dhacay? Ii waran.
Saaxib, ii waran, see tahay?
Maan kugu soo dahay?
May saaxib, waqtigii loo baahnaa baa timid.
Okay saaxib, waan dahnaa filiyaa.
Waan daahnay saaxiib, mari.
Halo.
Halo Cabdiraxiin, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay.
Wax walba oo shalay kusoo gaadhay aad baan kaaga raaligelinayaa maadaama ay aniga dartay kuu soo gaadheen.
May, dhib ma lahan, waxaas wax saa u sugayna ma dhicin, laakiin mid ma ku weydiiyaa?
Haa.
Maxaad sidaa u samaysay? Waad ogtahay aniga adiga inaysan waxba naga dhexayn, soo ma?
Haa, waan ogahay, wax walbana ku talagalayaan u sameeyey, sababtoo ah hadda aniga isaga waxba nagama dhexeeyaan. Horena waan kuugu sheegay inaanan rabin inaan mar dambe agtiisa kasoo muuqdo.
Ma sidaasa?
Haa, waa sidaas. Hadda wixii ka dambeeya uma malayna inuu hortida soo istaagayo. Adigana inaad wax walba fahantay ayaan rajeynayaa.
Haa, waan fahmay.
Okay, khayr badan ayaan ku rajeynayaa.
Haye, sidoo kale. Gabar wanaagsan iga dheh.
Saaxiib, ali war maanta si kadisa dib dheh.
Saaxiib, waxa ma jirin, arrin yar baan doonay inaan kula wadaago.
Hey, maxaa dhacay?
Saaxiibka kulida waan kala tagnay. Saaxiibka nin fiican ma ahay.
Hey, maxaa jira?
Dabeecad xumadiisa dabeecad ka badatay, kibirku kaga daray. Maalinka dhan wuxuu iska soo jaray lacagteeda lacag qiimo badan.
Haye.
Qof qofaan dulqaadan waayuu noqday. Sababta waxay u kalabtana iskaga tago. Warkan kugu yeedho biyo inaan isxiran.
Haye.
Isaga isgaranaya.
Ninku waa saaxiibkiiba?
Maya, bas garanayaan. Waxaa dhacday maalmihii gaarigan garaash geen jirnay, inankayga uu la macmiilo gaarigu hagaajin jiray weyaan, ninka garaash ka shaqaynayay.
Haye.
Imka laakiin ka tago, shaqo ka fiican buu helo, meel maarada inuu ka haysta.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka inankaasaan imika isku fiicannahay, xidhiir naga dhexeeya.
Waa isbarateen baa?
Haa.
Haye.
Xidhiir baaba naga dhexeeya.
Haye.
Dhibaatada jirta kugu yeedho waxay tahay, saaxiib, inanku waa gabooye.
Gabooye?
Haa.
Haye.
Ninka saaxiib waa arrintaas siira qaadan weyda, kagamana tegi karo ninka, qofaan jeclahay buu noqday.
Saaxiib, horta kagama tegi kartid.
Marka arrintaasuu kay qabana.
Qof hadduu daacad ku yaa ku jecel yahay, meelaad ka jiriisa male. Tan kale saaxiibdad, hadda waqtiga la joogo dadkaas waa dadka ugu wanaagsan.
Saaxiib, walaa waa runtaa kowdha, dadkaas waa dad nasaba, waa dad wanaagsan. Anaa kala barobar saaxiib laa, dhibaatadu aanu dhankayga maaha saaxiib, dhanka faamilkayga. Aabbahay dhalay xogtiisa kaagama sheekeynay, da saaxiibtay baa tahay. Walaalkiina warkiisa badaa. Reerka haddii layga maqlo way tooganayaan, anna wiilka waan rabaa, xal baan u baahnay.
Saaxiib, dhegeyso, wuxuu qalbigaa kuu sheegaya raac, faamilkiina ha ka walwalin. Tan kale, guursada ninka.
Way iska diideen shacabka iyo maamulka Puntland, go'aansadeenna in lagu kiciyo guluf ciidan oo looga saaro. Waa mid ka mid ah aagga ugu halista badan bilowgii istaraatiijiyadda.
Aabo, suma fiicna aabo?
Fiicantahay.
Alxamdulilah, bal shaaha igu shub aabo.
Warun baa lagaa soo taaga, warkana iska day.
Haa aabo, wararka Soomaalida aad baan u jeclahayo. Aabo, soo wadaad Soomaaliyeed ma aabo, wararkaan jeclahay.
Madax xanuun baa laga qaadaa, waxaan iskala soo kugu.
Haya aaba, iyo gabadhayda geenyadeydii. Aabo, bal ii waran.
Fiican.
Xaguu kuu maraya waxbarashadii? Meel fiican. Waan ogaa aabo, aniga igu dayo oo si fiican wax u baro.
Sanad baa nooga hadhay qalinjibin.
Sanad waxaan rabaa markaad qalin jebisay inaan aabba Dubay kuu diro, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa lii ima dhigaysid.
Sida u qalin jebiso Gobolkii qoraxay ahaayee wada barwaaqada ahaa baan aabbasaa kuu dhexgeyn, markaasaa caanihii geela intasaa lagugu liso, geeli awowgay.
Aabo.
Allah alla, ma geel.
Alla iga daaba, madax camiraadaa tahay. Intaad ugu soo qur-aanka dhamee ayaa berigan yaraa bii gambida.
Waagii aabbo dee.
Dadkii baan kuu hayaa.
Aabba, waaga xaaladaha na jeexjeexaya bisaaradda boqol ahayd.
Camiraadaa tahay aabo, madax camiraad.
May Hadda waad arki doontaa.
Mawta.
Qoraxay baan ku dhex geyn. Shilaa baan ku geyn. Eeg hadda, dallaad baan ku geyn. Eeg hadda, iska am ha hadlin.
Dhulalkaad soo bar.
Dhulkaasaan kusoo wada bari aabo, ilaa bulaalaan hoosteedaan ku geyn aabo.
Diyaar.
Iyo ilaa hoodaale.
Yaan kaga waayin waaye.
Ah, haye aabo, haye, bal ka waran, soo iskama fiicin sida kale?
Aabo.
Ee aabo.
Waxbaan rabay inaan kula yar wadaago.
Si un baad u yar fikiraysaa aabo, bal ii sheeg maxaa kaa dhex guuxayo oo.
Yaab, arrin baan rabay inaan kuu sheego, maalmahan soo korodha rabay inaan kula wadaago.
Dee ii sheeg aabo.
Waqtiba may waan kuula ah rag kula joogaan iyo kalaad baxaysiyo.
Ah, waa runtaayo dee, odayaashii iyo reerkan kala hagaaya.
Waa run. Waan kaala yar cabsanayo.
Haye.
Waxaa jirta aabo, waa lagu imanayaa.
Oyay imanayaabo, oyay imanayaabo?
Aabo, waa lasoo doonanayaa.
Alla, gabadhaydu way weynaatay, maasha Allah. Aabbo, horta gabadhii guurun bay u joogtaa, waadna weynaatay. Run marka laga hadlo, isgaadhsiintaadu way isgaadhay aabbo. Marka aabbo, guurun baad u joogtaa. Cidda ii imanaysa iyo cidda ku guursanaysaba waan soo dhaweynayaa, waana ku dhisayaa aabbo. Gacanta intaan ku qabtaan gurigaaga ku geenaya aabbo. Allahana ku barakeeyo, waana kuu duceeya aabbo. Iyo aabbo, ka walwalaaw aabbo, ka walwalaaw. Si fiican gabadhii Faarax Tuur inaad tahay waa lagaa dareemi.
Halo, ha halo. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam calaykum.
Waa nin la dhaho Guleed, waa adeerkaaya.
Aniga in adeer. Haye, waan gartay.
Walaasha xageed ku ogtahay?
Aniga walaashay. Maxaa jira soo galay?
Walaasha waxa soo galay waad ogaanay. Location baan kuu soo dirayaa, bartaas igu kaalay.
Locationka ay dambeeye. Walaasha maxaa ku dhacay? Ma dhib ayaa soo gaaray walaasha?
Horta bal istaji. Bartaan igu kaale ku dhahay, igu kaale.
Halo, halo, halo. Aa, waa joogaaye.
Waa aniga ku arkay, soo soco. Ninka kula soo hadlaya anuu ahaa. Arrin baan doonayaa inaan kaala hadlo.
Waan gartay. Maxay tahay arrintaad igala hadlaysid?
Halo.
Xabiibi.
Boqoradeedii.
Gaaliye, ii waran, see tahay?
Waan kuu fiicanayso, ima wacnid.
Haa qalbi, aad baan kuugu fiicanahay. Macaan, war farxad leh ayaan kuu hayaa. Arrinkan isku ogeyn faamiligii waan soo bandhigay. Aabbana aad ayuu ugu farxay.
Waaw, macaan, aad baad iga farxisay, waana kugu kalsoonaa.
Gaaliye, hadda adigoo keliya ayaa lagu sugayaa, soo dhaweey macaan.
Haye, waayahay, okay.
Calaykum salaam. Adeer, adeer. Adeer, seeta adeer. Adeer.
Waa Mahadsantihiin. Wiilkayga Cabdiraxiim ayaan usoo doonay gabadhaada, waana aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sida quruxda badan ee noo soo dhaweyseen, waana dhaqan Soomaalidu iyo diinta muslimkaba waa dacsan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Marka koowaad waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa 100%. Guriga gurigiinii weeye. Saad noo sheegteen, waxaad naga soo doonateen gabadhanadii. Anugu waxaana gabadha adeerkeed, ninkan waa gabadha aabaheed, saad ogtihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Gabadh waxay u joogtaa guur, waxay gabadh sharaf ku leedahay iyo in la guursado aabaheed bixiyo iyo adeeradeed. Gabadhaas arrimeeda waan haddan dhammaynaynaa, waan u wada fadhinaa. Soo dhawaada 100%.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aniguna waxaan ahay wiilka abtigii. Waan ka mahad celinaya sida quruxda noo soo dhaweyseen.
Waa ka wiilkayga cunug baa yimiday, waa halyeyga xaafadda. Aabo, waxay nala jooga dadkii martidii gabadheena inaga soo doonanayay. Sharaf Allah ayuu yeele ee nala jooga aabo. Saa weeyaan, barasho wanaagsan, waa wiilkayga curada.
Aabo, inaan gabadha siino waxaa ka horeysa ninka reerkiisa maad garan. Horta waa runtaa, arrintan anaa xalinaya, tan yarna anaa u taliya. Ka seexo, gabadhana waa dhankaaga.
Waa runtaa aabbo, waa runtaa. Soomaalidu sideedaba dhaqan bay leedahay, reere awooda sheegtay baa jira sida reerkeenoo kale. Cidda gabadhaada aad siinaysana waa inaad ogaato cidday tahay iyo reerkii ka soo jeedo. War miyayn ahayn? Marka waa inaan qolada weydiino cidday tahay, waa inaan weydiino. Waa sharci iyo constitution u yaalla reerkeenna. Alla hadaaye laandheerayaasha.
Waa aad baad u mahadsantihiin. In lais ogaadana waa wax xeerka ku jira. Annagu waxaan nahay beelweynta sharafta leh ee Gabooye, waana laga soo tegay berigii la ishaybsooci jiray.
Yaa idin yidhi waan isgeynaa innaga iyo idinku? Yaa idin yidhi waan isgeynaa innagu? Yaa idin yidhi innaga iyo idinku waan isgeynaa? Yaa idiin sheegay oo been idiin sheegay? Ta kale, awoodda aad ku keenteen inaad soo doonataan Isra, gabadha ugu quruxda badan Soomaali oo dhan, xageed ka keenteen? Isku awood ma nihin, isku sharafna ma nihin, isku cumaamadna ma nihin. Kacaade, kaca, baxa, iga baxa.
War qof muslima maadan ahayn, diinta nagu xishmee walaal macalin, diinta nagu xishmee.
Adeer, waxaan idiin sheegaa, intuuna dhikarku guriga ka baxa, baxa adeer, iga baxa.
Gayga meel nagama siin, gayaan iskumaynan xidhan, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaan nagu xinta, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaan nagu xinta. Gayga meel nagama siin, gayaan iskumayn.
Aabo, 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 maxaad samaysay? Aabo, maxaad samaysay? Aabo, maxaad ragga u ceydhisay?
Baastarad baa tahay. Waxaad ku ciyaartay sharaftaydii iyo cirdigaygii aan ku dhex joogay suuqa iyo aan kula noolaa ummadda. Waxaad ii keentay nin aan u qalmin sharaftaada iyo sharafta reerkiina. Waxaan rabay inaad guursato wiilka ugu laandheeraysan reeraheenna uguna lacagta badan. Bal quruxdaada iyo tacabkan ku geliyaag agteeda ka soo muuqan.
Aabo, aabo, ilaahay baan kugu dhaariyay, inanka waan jeclahay. Aabo, wiilka waan jeclahay, saahiga. Aabo, wuxuu haystaa, u shaqaystaa. Aabo, aabo, mustaqbalkayga ku ciyaarin, farxadayda ha ku ciyaarin.
Jacayl, jacayl adduunkan haddaad wax jeclaanayso, in adeerkaabaa la jeclaadaa. Jacaylku waa inuu laandheerayaasha kaa galo iyo dadka lacaga haysta. Waryaa saki, kaalay dhaafi.
Aabo, sidaas.
Fadeexadan sumcadayda ku ciyaartay dhaaf waryaa. Iga kici, iga kici waryaa, iga kici.
Aabo.
Naagahay, soo soo naamaadan ogin raggan inay sinji kala matalaan oo isku qoomiyad baanan ahayn.
Intaad dishid ood googoysid.
Aabba intaan u seeta dheeriy ama labaan ka dhigi ama dhegeysa aniga keni saddexda waqti cuntada gurigaasa lagugu keenaya, kama soo bixi karto. Lug haddaad leedahay, haddii albaabkaa soo dhaafto, kadabkaaga weyn, kadabkaaga nijaasadan annagaa kibkibirnay.
Haddaan karayoon awoodo, agtaada kamaan tageene, duruufiga ka kaxaysay ayaa ina kala fogaysay.
Anu nolosha kuma jiri karo, nolosha yaro gumaysiga totally kuma jiri karayaba. Inta guriga laygu dili lahaa anaa Cabdiraxiim cidda iskaga tegaya.
कैसे यकीन भला।
टूटा जो कभी तारा सजना वे तुझे रब से मांगा, रब से जो मांगा मिलिया वे।
तू मिले या तो जाने ना दूंगा मैं।
Cabdiraxiim, waa muhiim inaad ila hadashaa, haddii kale.
Haddii kale he, kaalin iiga tegaysaa? Orodoo iska bax.
Maya, waad ogtahay kaama tegayo, kaamana maarmo.
Waa muhiim inaad iga maarantaa, maxaa yeelay anigu adiga kuma qalmo.
Laakiin anigu adiga ayaan ku jeclahay. Si aan u marno waddada guusheenna waa inaanu marnaa waddada calafkeenna oo aynu midownaa.
Maxaa tiri?
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan israacno oon magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxno.
Middaasi maaha mid soconaysa, waxaana ku leeyahay ma aha mid suurtagelaysa. Anigii adiga haddii aynu calaf isku leenahay isma seegayno.
Cabdiraxiim, waxaad ogaataa haddii aad iga tagto nafteeda waxaa soo gaadha inaad adigu mas-uul ka noqonayso. Waan isdilayaa, nafteedana la kasokow adiga ayay gacantaada ku jirtaa.
Maxaad ku hadlaysaa?
Haa, waa runtahay. Marba haddaan adiga isweyno noloshu wax macnaa yeelanaysa ma jirto. Marka ka fikir, Cabdiraxiim.
Adiga waxaad tahay nolosheeda, waana samaynayaa qalbi.
Miirkow idil baan ku huriyo maalmahaygii murtigu riibtay maanta degtiyo.
Wala waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab bay dhihi jireen odayaashii hore. Wuxuu fahmi waayey awowgii, Allah u naxariiste, waa la yaab buu dhihi jiray. Haddan waxaan la yaab arkay.
Aabo, maxaa dhacay?
Hee aabo.
Maxaa ku dhacay?
See tahay aabo?
Maanta dhan baan fadhiyey, maadan arkaynin.
Walle.
Walle.
Aabbo, waxaan ku dhahay niyad jab weyn baan dareemayaa.
Oo ma
Oday weyn oo reereed oo sumcad deegaanka iyo dalkaba ku leh baan ah. In maanta odayaashu ay ku sheekaystaan ay dhahaan gabadhiisii way xumaatay, gabadhiisii way xumaatay, miyayna wax laga naxaahayn? Maanta odayaal baan arkay iyagoo igu sheekaysanayaan. Haye, sumcadaydii dhimatay. Waa gabadhan inta aanan god gelin ee mataqaanaa ee aanan dhimanin waan sarkaa. Nin weyn wadkii wuu yaqaanaa baa la yidhi, waa inaan nin ku dara, aabo.
Aabo, gabadhan marka hore u seeta dheereeyey, adigaa gabadhan fasax siiyey. Haddaan la hadalna adaa dhahaya aan la hadlina. Dee maanta tanay keenteen adun baa ka xaxaabay.
Aabba, waxaas lahaa waa gabadhaadiye ilaali oo xanaane. Ma waxaan buskudhiijisu soo qaaday habeen beri aan siri gabadhaada ha weynaato? Ma waxaan gabadhaa makaroone oo isku dhex karaysa u kariya aan lahaa? Ma waxaan gabadhaa xanaaneeya lahaa bay hadda halkaa iga dhigtay? Ismaan lahayn sharaftaada ku tuman.
Aab, waa runtaa. Gabadhan hadday dhowdahay, intayna faraheenna ka bixin waa inaan nin ku darnaa.
Waa runtaa aabbo, inta ayna sumcaddaydu sii dhiman ee aanan god la gelin sumcad darro, waa inaan ninkii Cabdulaahi Dheere ahaa een saaxiibka ahayn ee laandheeraha laandheeruhu dhalay ahaa ee boqolka geela awgii lahaa ee maseexdaha maseexduu dhalay ahaa, laandheernimo awgeed buu noo seexan jiray ninkaas, waa inaan wiilkiisii ku darnaa.
Arrintan anaa xalinaya, tan yarna anaa u taliya. Ka seexo, gabadhanna waa dhankaaga. Waad sidaad sheegtay oo waa runtaa. Meesha ugu habbooneed haddaad dhigtay nin u dhaama inantaana, ama ninkaasi raaci ama kadabkeeduna goyn.
Ninkaa unbaa gabadhayda geeya. Aabbihii baana la hadlay hadda, saaxiibkay haddaan wiciyo waan la hadlay. Laandheeraha laandheeruhu dhalay baa gabadhayda geyi kara, guursanna kale, gurina u degi kartaa. Waa gabadhaad aragtay ee aqoon-yahanada ah ee qur-aanka labada jeer dhammaysay, iskoolkana ilaa jaamacad dhammaysay, master haysataa, quruxdaad aragtay leh ee masi Soomaaliya aan raba inay u tartanto. Gabadhayda qurux awgeed garun baan ka soo bixi. Haddana waxaan ku idhi aabbo, maad weyse qabtaa?
May, hadda soo weysaysan.
Ordaa bise weyse.
Raacadda ku tukanayna, goor tukan.
Hayaa bay.
Cudurdaar qabiiliyo miyaan caada Soomaal cashaqu ka weynayn? Cudurdaar qabiiliyo miyaan caada Soomaal.
Isra. Yara Isra. Isra, maxaa ku leedahay ku furdada?
Ii tegi kartaa. Intaanu ku dambaabin aabba inuu fasaxayna waa laga yaabaa. Qumayada korka dhuuban laha haddii aan daayo hadday maanta tallaabo khaldan qaaday.
तुझे देखता रहा किसी ख्वाब की तरह जो अब
Waanu dul fadhidaana maxaa jira aabbo?
Aabba gabadhii ma joogto guriga maalaa fasaxay.
Fasax maxaya? Seen u fasaxaya anu? Xagee tagta waraa gabadhu?
Hadda aabba way baxsatay baan u malay, nin keliya baxsatay baan u malay.
Baxsadaa? Baxsada, see u baxsan kartaa gabadhu? Adiga hooyadaa maxaad qabanaysaan? Meesha baad labadiinaba bariiska rugaysaane. Guriga waryaa ma waxaad maxaad ka tihiin gurigan haddaydan gabadha yartahay foodeeda ilaalin karin? Say u baxsan kartaa gabadhan waraa? Adiga hooyadaaba ice cream baad ku kortay. Hadda igaa kac waraa. Cil iyo dhul meeshaa doonta ka keen. Waa inaad isla hadda guriga ku soo celisaan gabadha. Adiga hooyadaaba. Hadda weliba isla haddan. Intuuna dhiiga igu kicin isla hadda waraa. Kac.
Hayaa, anaa adiga ogtaaba.
Orday dhaaf. Kac waraa idhaaf.
Adiguna isa jaab dhiigkarkaas ku
Isma dejinaya kac. Say u baxsan karaysaa? Ma anay rabtaa sharafteeda inay ku tumato? Ma anay rabtaa cirdigayga inay disho? Ma anay rabtaa cumaamadda inay iga tuurto? Say xaggee tegi kartaa? Goobtee? Anaa isugu waca waxaasoo dhan. Anigaa isugu waca waxaasoo dhan.
Meelahan dukaanba igama muuqdee.
Xaggaas.
Okay, waka sii fadhi waaye.
Haye.
Haddii kale namar isii raac.
Maya, ma socon karo.
तुझे देखता रहा किसी ख्वाब की तरह जो अब सामने है तू।
Ii fur.
Kuwa waa baryaba wiilasha indhuhu iyo kuwaayino wejigaaga tabin.
Naftan waayo badan waxaanay ku tidhi yaywe.
Xaggan ayay joogaan, nagama fogaa.
Iyo kuwaayino wejigaaga tabin.
Mar dambe haddii aan walaashayda agteeda kugu arko, wallaahi meelaad cidhi dhigtaa ayaa la waayaya. Hey, ninkaan ola yaana ku arkay.
किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला, मैं रात एक तन्हा, तू चांद सा मिला, और तुझे देखता रहा।
Marka dhalinyaro nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena, ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena, qabyaalada maanta waa balwadeena.
Talo Cabdiraxiim maxaa ku dhacay? Dhib weyn miyaa soo gaadhay?
Isray! Isra! Kaalay! Waxaad bilowday miya inaad baxbaxsatood goobaha aad dhudhuumataad bilowday miya? Nin baan kugu darayaa guri mataqaanaaye, nin baan ku geynayaa dib oo dambe baxbaxsi iyo sheekooyinka yaryarkaa raqiiska way soo dhammaaday. Balaayo shalmada xun baa tahay, ama san daloosho ama ilka daloosho ama luga daloosho, dib guri ninkii unbaad ka soo toosi. Dib oo dambena way kaaga dhammaatay wareegaysi iyo afaaraha yarka. Sida hooyadaabaad muran badan tahay soo maa? Bisaarad baan galay markaad dhalatay, haddana guriga gal, mar dambena kama soo bixi kartid. Gal guriga, kacnaya, kac kac.
Aamiin, aamiin, aamiin aabba, aamiin.
Aabbo, Allahu akbar.
aamiin.
Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo niska dambe qoladii aan gabadha siinaynay baan la ballansanay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diyaargadow adag oo aan horay loo arag.
या तो चांद रहूंगा मैं।
Waa in xaafadda laga muujiyo.
Sida ugu dhaqsiyaha
Samada garan aad iyo aad weliba aabo waxaan ku dhahay hooyadaana u sheeg shaxshax waa inay muujiso, labiska iga geejiso.
Haye. Haye. Hayaab hayaab, go'aan adag baad qaadatayoo inaan si deg dega gabadhan iskaga dirno xalkankaa ku jiraa. Sida ugu dhaqsiyaha badanaaba gabadha aan ku dirno.
किसी शाम की तरह तेरा रंग है खिला मैं
Iminka wax walba farahayga way ka baxeen.
Waa qasab inaan Cabdiraxiim la wadaagaa.
चांद सा।
Maanta waa inaan si sharafi ku dheehan tahay mataqaanaa ee aan gabadheeda u bixiyo. Ee wiilka iga soo doonanayo waa wiil aad iyo aad u fiican. Buuqeeda iyo qayladeeda iyo rabshadeeda hayla dhaafto oo mateedkaaba u furan gabadhe.
है खिला मैं रात एक तन्हा तू चांद सा।
Adeer, adeer, iyo adeer, fadhiso, fadhiso, soo dhawow, gurigu waa gurigaagii. Aad iyo aad soo dhawow. Wanaaggaagu ilaa yaraantaadii mii soo gaari jiray. Sidoo kale gabadh wax baratay oo waqti badan galay baan mataqaanaa ku siinayaa. Inaad gabadha isbarataan baana rabaa, inaad gabadha isbarataan baana kugu yeedhay oo muhiima, soo ma garanaysa? Haddaana kugu yeedhaya. Sakiyow, kaale, kaale aabbo, kaale, kaale aabbo.
Haabo.
Waxaad samaysaa, wiilkii baa inala jooga.
Haye.
Gabadha u yeedh, gabadha u yeedh, gabadha u yeedh, hadda u yeedh, hadda soo dhaqso ku dheh, soo dhaqso.
तू मिले या तो जाने न दूंगा मैं।
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya war maxaad ku hadlaysaa? Waryaa, miyaadan dhaqan lahayn? Maxaad qabanaysaan adiga hooyadaaba? War sharafteeda ubaad rabtaan markasta inaad ku dheeshaan. Xaggeed eegayseen? Sidee u baxsan karaysaa? Xaggee qabata markaa? Xaggee, xaggee?
Marka dhalinyaroy nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena, ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena, qabyaalada maanta waa balwadeena.
Waryaa, adigii xaggan.
Ka joog, ka joog aab, ka joog, ka joog.
Adeer, maanta meeshan uma imaan inaan gabadhaada kaasu doonto, balse waxaan u imid inaan gabadhaada kugu wareejiyo. Maxaa yeelay aniga waxaad igu tilmaantay inaanan u qalmin gabadhaada. Saasay tahay, maanta laga bilaabo waxaan ka tanaasulaya aniga farxaddayda si aad idinku farxad u yeeshaan, weliba gabadhiinna aad ugu dartaa nin laandheer ah. Balse waxaad ogaataa laandheeraha lagu sheegayo inuu yahay ninka Alle agtiisa wax dhigtaa. Haddii aynu Soomaali nahayna, qabyaaladii qabiil ayaa maankeena iyo maskaxda naga gala oo weliba degeen. Balse waxaan kuu sheegayaa inaan nahay dad Alle agtiisa ka siman, dhaqanka ka siman, diinta ka siman, sinjiga ka siman. Mana aqaano waxaan ku kala duwannahay.
Waa runtii aabbo, adigu maanta maa dooran qabiilkaad ka soo jeedo, isagana ma dooran qabiilkuu ka soo jeedo. Siduu Alla u dooro qof walba cidda uu yahay. Gabadhaadana maanta qabiil dartii bayd ku waayi gaadhay.
Waxaan kuu sheegayaa qabyaaladdu maanta inay tahay midda Soomaali kala geysay, qalbiyo si dhaba isku jecelna kala geysay, sida anigiyo gabadhaada. Dad badan farxaddoodana lumisay. Adduunyo maalma la saaran yahay, haddii aad maanta igu socdeen middaa ma mudnayn, balse haddii aad maanka gashateen wallay moolihiinna uumay agtiisa midna midka kale kama sarreeyo. Waxaan filayaa inaan hadalka badiyey, igana raalli noqda. Iminkana wataa gabadhaadii.
U kaadi adeer, ha bixine, u kaadi, u kaadi. Noqday maanta 80 jir uu 20 jir ka caqli badiyey baa noqday. Markii hore indhahu ima furayn, balse adaa indhaha ii furay. Ma jiro qabiil qabiil ka awood weyn, mana jiro qabiil qabiil ka sharaf badan, mana jiro qabiil qabiil ka tayo badan. Ee Ilaahay agtiisa unbaa lagu kala weyn yahay, laguna kala sharaf badan yahay.
Aad iyo aad baadna adeer u mahadsan tahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa oon aad u jeclaan lahaa inaad adigoo wakhti aan hadda ahayn aan garto waxaanaan hadda garanay.
Walaalkayow, waan ogaa inaan qalad ku jiro, balse mana jiro wax jacaylka ka weyn, mana jiro qabiil qabiil ka saameyn badan ama ka tayo fiican ama ka laandheeraysan. Halka Alle ayaa lagu kala wanaagsan. Sharaf waaya ayaa laga kaa. Waxaana kaa codsanaya hadday macquul tahay inaad iska kiira cafiso. Waxaan shalay garanayn ayaan maanta garanayaa. Waana kaa raali gelinaya qaladaadkii fara badnaa aanu kaa galay. Hal laban kule walaal.
Runtaa walaalkayow, indhaha ayaad noo furtay, wax aanan in muddo aanan garanaynin ayaad maantay bartay. Walaal, aad baan kaaga raaligelinaya wixii aan kugu geystay. Qurun iyo qabiil baana maskaxdaanada ka buuxay. Maantana Allihii naga saare adiga diidaanta lagu soo dhiibay waan u mahad celinaynaa walaal. Aad baad aad iga raalli noqo walaalkayow, aad iga raalli noqo.
Maanta laga bilaabana nin aan adiga ahayn gabadheedu uma qalanto. Waanana ku siiyey, waanana kuu guuriyey, waanana kuu meheriyey.
Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida, xigtiyo gacal baatiin, geediyo xidid baatiin, guntahadi ka midaysantiin, guulaysto wada jiro ilaa garabkiina joog.